Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Xuseen Kawaaliye, ayaa hambalyada curashada sanadka cusub ee sanadka 2022-ka waxa uu u diray madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Somaliland iyo labada shacab. Waxaanuu sanadkan sanadkiisa u rajeeyey Ambasador Xuseen Kawaaliye shacabka labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti iyo madaxdooda inay ku gaadhaan bashbash, badhaadhe iyo barwaaqo.
Aniga oo Xuseen Cumar Kawaaliyaa, représentant-ga Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga Somaliland, waxaan xaggani maanta aan uga dirayaa, maanta uu sanadkii 2022-ku kow yahay, waxaan uga dirayaa hambalyadii sanadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa koobaad, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantoodba, waxaan iyo mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantoodba, iyo shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti daafaha adduunka meeshay doonaanba ha ka joogaan ayaan u diraya hambalyo. Khaasatan ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwadiisa koobaad iyo xukuumaddiisa dhammaantoodba. Waxaan ka leeyahay, mudane madaxweyne, sanad wanaagsan, kulli caamata bikhayr, sanad khayr qabaan kuugu ducaynay. Sanadkaa 22-ka, 2022-ka, waxaan kuu rajaynaynaa caafimaad qab, cimri dharar iyo horumar iyo himiladaada inuu Ilaahay waddankeenna gaadhsiiyo. Annakuna adig iyo marwadaada koomaad iyo xukuumaddaadaba waxaana leeyahay sanad wanaagsan, sanad wanaagsan. Ilaahay uu nooga dhigo bashbash iyo barwaaqo, nabad iyo maxaan ku rahdayey ay horumar iyo himiladaada oon gaadhno ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay xanuunada maanta adduunka oo dhan ina saameeyey ee koofiga, ee koofidka, Ilaahay ha naga nabadgeliyo. Adduunkana Ilaahay ha ka qabto ummadda Nebi Maxamed, khaasatan inta islaamka Ilaahay ha ka qabto. Waxaan leenahay ha laga foojignaado. Wasaaradda caafimaadka, bahda caafimaadka, sida ay noola shaqaynayaan, ay nii badbaadinayaan, iyo madaxweynuhu u dhega nuglaada oo yeela, Ilaahayna uu naga badbaadin. Waxaan nigaga tagayaa oo nii leeyahay sanad wanaagsan, kulli caamata bikhayr. Xaggan uga dirayaa hambalyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Saylici, iyo xukuumaddooda iyo shicib weynaha Somaliland oo dhan dhammaantoodba daafaha adduunyada meeshay doonaanba ha ka joogaan. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan oo caafimaad qaba, horumar caafimaad qab baan Ilaahay niiga rajaynayaa, horumar baan Ilaahay niiga rajaynayaa, nabad baan niiga rajaynayaa, bashbash iyo barwaaqo sanadkii nii yeesha ayaan Ilaahay niiga baryayaa. Midda labaad, anigoo madaxweynaha Somaliland, waxaan u rajaynayaa si gaara caafimaad qab iyo cimri dharar cubaado leh iyo horumar.